Nin baa kuu soo ful Dhulbahanta, wuxuu ku yidhi waxaa tahay ubax gudaafad ka baxay. Wallaahi kelmaddaas waa gaad.
Ninkii qoriga sidee Laascaanood dhex biriqbiriqleynaya meey? Halkan ugu dambeeyey inuu Muqdisho amni u ka raadsado, inuu Daahir Cali Sow amni ka raadsado, ag fadhiisto shalaaba halkaasaad malaha aad ku badbaadaysa. Harbabahdil ka weyn baa jira.
Weye ka baxay ardaawo aan xoolahayga kala baxay ee Daraawiishi jabtay baad libin ka baadhaysa.
Naftu orod bay kugu aamintaa markaad xaaladaha qaar waxba ka fahmi weydid, aad aragtid inay hawla cakiran tahay, tahaadu qiriqiir ku jirto.
Horta kelmadda dhulbaxantaan ku baraya, dhul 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 maba hantaanba.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay akhaarta sharafta le idin lahaantiiba meel kasoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtaa channelkeena, please subscribe saar, siina share garee, ula wadaaga asxaabtaada kala dhammaantoodba. Muuqaalkanna like noo saar. Waa tahay, haddii aad hore noola joogtayna aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa idiga codsanaya inaad booqataan pagekeena oo aad follow iyo like dee soo saartaan. Waa dhinaciina idiga biqi maayo intaase. Muuqaalkan isdhaafiya inteedaan wax kala qaban, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkowga ku gaadhsiiya. Intaasi waa intii aan idinka idiga mudnaaye. Hadda waa tahay, intaa haddaan halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Marka aad adigu naftaada bahdishid ee dhibaato walba kugu dhacdaba mid aad adigu iskugu wacantood sababtay leedahay ay tahay, waa mid subxaana leh. Gacantaada ka isku bareeyay ee isku dila ee isku waxyeeleeya ee keyrkii kaga hadha ee aan meel intuu la soo fadhiisto la kaftami karin noqdaa, waa wallahi waa dhibaato aad weyn, waa wax laga axeexo
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
oo aada looga fororsado. Waxaa jirtay nin yar oo maxay Hawd baa la odhan jiray oo halkan soo faataa bakleyn jiray aba guri jiro, qori yar sitay. Waqti dhexda ahayd waa tii Laascaanood lagu dili gaaray. Baxsadkii meelaha isagoo Etoobiya iyo wax dhex meeraysanaya ayay igu dambeysay. Laakiin aakhirkii wuxuu noqday dhog yar buu iska noqday. Halkan Muqdisho joogaa, Daahir Cali Subaas kaga ciyaara oo boombala yar ka dhigtay uu dhog u yahayo, xadhigga yar iska haysto, marba meel geeya. Aadna si aan aad iyo aad uga naxayo fool xunna xaqiiqatan u bahdilay. Waxaasoo dhanna isagaa iskugu wacnaa, isagaa iskugu wacnaayo sababteeda lahaa. Bal muuqaalka yaraan idin haya caddaynta iyo sida loo bahdilaya aad iyo aad ka foosha xunla iyo kalmadaha lagu leeyahay iyo siduu u jirrocoonayo, u ciishoonayo, isku cuncunayo. Bal iga fiirsada niman yahow, intii halkan iga daawatayba.
Nin baa habeen kuu soo fuulay, Darwiishow. Nin baa kuu soo fuulay Dhulbahanta, wuxuu ku yidhi waxaa tahay ubax gudaafad ka baxay. Wallaahi kelmaddaas waa gaad. Geesi waa tahay, inaa kuu qalana geesi tahay, laakiin dad fiican kama dhalan, tolna ma lihid. Ee adoo kale mataqaana adoo ka hor nin Hawiyaha la shacali wuxuu dhahay liiga Hawiyaha dhiikar buu dhintaa, adigu dhiikar baa u dhimanaysa.
In yar iga raallooda haddayd codku soo yar gaari waayo, sababtoo meel dabaylaa ay fadhiyaan. Waxaan usoo qaatay bal in aad inta muhiimadda aad maqashaan, xaalka uu maanta ku sugan yahay inaad aragtaan, bahdilka maanta haysta aad aragtaan. Hay, ninkii qoriga sidee Laascaanood dhex biriqbiriqleynaya meey? Halkan ugu dambeeyey inuu Muqdisho amni u ka raadsado, inuu Daahir Cali Sow amni ka raadsado, ag fadhiisto shalaaba halkaasaad malaha aad ku badbaadaysa. Harba bahdil ka weyn baa jira, ya waa bahdil ka weyn baa jira. Intii aanu xaggan tegin Laascaanood dhexdeeda la eririnayay, qaar isla Dhulbahantaa oo isla reerkiisa ah ayaa ugu hanjabayey oo inta qoryo usoo qaateen dhex ereryin oo rabay inay dilaan, nafta dhaafiyaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa ninkii har iyo habeen bacadka taagnaa ee dhexbaha taagnaa ee lahaa huwan baan difaacayaa, caynkanaan difaacayaa, kanaan difaacayaa. Maxay ku dambaysay? Muxuu arkay inay ay yihiin iyagu soconaya. Markay isagii kusoo jeedsadeen, ay damceen inay cunaan, naftiisa ayuu la orday meel uu ku samato bixiyo ay ku badbaado. Halkan maanta halkan uu joogaa still wuu yaraa adaygayayo, raganimo iska baadh buu isleeyahay, wuu yaraa istiilayaayo, is adkay buu leeyahay, lagaa dareemine. Hadallada qaar markay kasoo baxayaan aad baad uga xisaasa. Wan kelmad kamay soo bixin Daahir Cali Sowlaha. Saas wuxuu usoo eegayay kamarada isagoo bahdila, wejigiisana waad ka arkayseen murugada saaran intay leegtahay. War hadda waxaasoo dhan yaa ugu wacay? Xaqiiqada ka hadalo, isagaa. Muxuu ku yiri Daahir Cali?
Tolkamaad dhalan, ubax gudaafid ka soo dhex baxay baa tahay. Inuu Daahir Calasow ku idhaahdo ubax gudaafid kasoo dhex baxa baa tahay, nin baahataa ku leh, waa wuxuu iska diidayaa un inuu cuudad sii qaadsiiyo, yaro fogeeyo moogta, isagoo isaga soo aamino soo doorbiday. Xaqiiqaduu sheegay, hadalku ugu waa nin weyn tag laguma idhaa, wax ku tagaa la tusaaye. Waa nin weyn oo wuxuu siri bal yaro dareensiiye halku taagan yahay. Tolkamaad dhalan bu laakiin ku ori halkaa ayay ka maraysaa miskiinka yaraa. Maanta xaaladiisu halkaa ayay ku sugan tahay. Waxaa dee meeshii ku hadhay iyagii baa dib isku cunay, iyagii baa kii qorigaystay ordayay ee hadhiyo habeenba dagaalamayay, marna sii roorayay, marka dambe soo roorayay, caynkaa u galay. War abaalka leeyihin muxuu yahay? Xaqiiqatan waxay tahay inaan wax tob ah oo hagaagsan oo toosan oo laisku halayn karo inaanu ka dhalan. Waxaana taas kugu caddaynaysaa in ay iyagu dhexdooda isdilaan, ay isdabar jareen. Yayna waxba ku marmarsiyo, waana la dilaa oo waana la laayaa oo waana la kaneeyaa, cid laysaa ma jirto, iyaga dhexdooda isdilaa. Isaga maxaa maanta halkaa ka keenay, kasoo eryaday ee uu u doorbiday inuu Daahir Calasow ku daba dhunto, u dhabarkiisa galo, difaac ka dhigto, silaa isaga wax kaa celinaya? Dee waxa ka dhigay iyagiibaa damcay inay dilaan, isagana aakhira u dhacdhiciya. Taasaa ku kaliftay inuu rooro, inuu cagaa wax ka dayo. Naftu orod bay kugu aamintaa markaad xaaladaha qaar waxba ka fahmi weydid, aad aragtid inay hawla cakiran tahay, tahaadu qiriqiir ku jirto. Naftu orod bay kugu aamintaa, cagahaad wax ka day laa sida faraskaad cagaha ka neefso. Faraskaa la dhaa cagaha ka neefsadaa ma daalay, sida faraskaad cagaha ka neefsano, daal iyo xiiq ay hustay. Maanta miskiinka yaraa halkaa ayuu xaalkiisii ku dambeeyey. Waa ka Muqdisho iska dhex silcayaa. Dee Daahir waxaanu leenahay, waa Daahir oo nin weyn baa tahay, inanka yar adnaha kusii tiigaan inaadeere soo dhaweeyo, meel magaalada ka dejiyo, saddexdiisa waqti iyo wuxuu u baahan yahayba dusha u rido. Nin weyn baa tahay. Dee adiga annagana nala soo hadal, annagana aan bal wax usoo tuurtuurnay, sida ku daawo kari mayne. Kagasi daraga Daahirow, dee malaha reeabtiwaad idinkuu tiiba, sidaan jeclahay malaha reeabtiwaad u tii. Haddaydaan u ahayna iska soo dhaweeyo, wuu kusoo miciin bidaya. Meel kale uu aado ayuu gara waayay. Waxaa lagu fikiray malaha dad Hargeysa aadid waa lagu caayi doonaa, waa kuu doqonnimo, waxaa lagu odhan doonaa doqon fulayaa ayuu noqday. Labadii waxa lagu qaatay in aad malaha Daahir Cali Suga halkaa aad aadid. Iska soo dhaweeya, waxaan ku leenahay bal fadhiiso, shaaxa noo shu cambuulana ka dharki, bal bahdilka aan kusii soconay hadda fiirsha.
Weye ka baxay ardaawo aan xoolahayga kala baxay ee Daraawishi jabtay baad libin ka baadhaysaa.
Waxaan ku dhahay
Maanta hala qaado wataas, may maanta hala qaado wataas, waa dib baan ugu laabanayaa.
Horta kelmadda dhulbaxantaan ku baraya, dhul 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 maba hantaanba.
No, no.
Dhul maba hantaanba, waa bilaa dhul.
Horta af Soomaaliga haddii Ilaahay ka
Horta waxa weeyaan bahdilkii ugu dambeysay ayay maraysaa. Wuxuu yidhi meeshaan kusoo tacabi tiir beelay aan wax walba ku bixiyey ee fashil noqotay. Intaa afkiisaynu ka haynaa, haddaa intaa afkiisaynu ka haynaa, been ka sheegi maayo. Haddaad jeceshiina mar labaad waa idigu celin doonaa. Intaa afkiisaynu ka haynaa. Xaqiiqadu maxay tahay? In meesha lagu fashilmayna waxba dhex oolinba. Hadda halka xaqiiqadaynu ka helnay guntii iyo gunaanadkii, ilaan isagaa gudaha ku jiray oo ka warqabay oo waxyaalo badan aad iyo aad inooga waroonaaye. Wuxuu sheegay inay meesha fashil noqotay, inay waxba ka jirin oo isku dhammaatay, isku baaba'day. Ha hadda idigu yar celiya in yar, hadda dhegeysta. Xoolaha ay kala baxa ee jabtay, halkaa xoolaha ay kala baxay wuu taagan yahay ee dee fashilka noqotay ee Daraawishi jabtay ee isku gebigeyga aabaheed isku wastay, fuud ya fuud dameerad ay cabtay baad libin ka raadinaysaa. Maxaa libina? Waa ninku libin kaa raadin maaye, calooshu ka hadlay. Laakiin maskiinku caloosha halkaasu ka hadlay, uurka laasi waadixa ayuu uurka uga hadlay. Waa tahay Daahir kamuusin xilwaad maqlayseen, muxuu kuri? Dhul mahante, dhulba ma halataan. Dee waa eegu siduu saxda ku yahay. Xaqiiqda marka loo dhaadhaco, xaqiiqda loo dhaco, dhul mahante weeyaan, dhulba mahantaan. Abidkoodba sidaasa ku noolaay, dhibaatadaasa haysatay. Wiilkii yaraa halkaasuu iska silcayaa, dhibaatadaasaa u sugnaatay. Maanta Dantu waxay baday in uu Daahir Cali Sow dhabarkiisa galo. Nafar baroor wiisha aan idhaahdo, nafar dhulmahantaa dhibaatadaas ku habsatay. Qalaskii meey? Ma qalaskii halkaa maanta xaaladiisu ay maraysa? Nagala dhamaan weydeen. Qalas, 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 qalas. War qalaskii maanta halkaas xaaladiis ku dambeysay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad uga xumayna qalaska halkaa hawshiisa ku dambeysay. War waa tahay, halkaana waynu isla aragnaa meesha inayna waxba ku harin, in halkaas meel lagu jabay ay noqotay, in halkaasi meel mar dambe aan loo noqon doonin oo aan magaranaysaa dee cidi ayna inaga xigin ay tahay, in qalaskii iyo huwantii iyo habaariyeeshan yooskii iyo wixii soo urursada la sheegayay biro hore, magaranaysaa, meesha ku qurbaxeen dhagaheena ku maqalnay, afkiisaanu inooga caddeeyey isagoo nin dhulbahantaa oo markii horena qalas baroor wiish ahaa, haddana iska noqday maskiin baroor wiish. Qalaska iyo wax qarxay oo haystaa yaan ka yar ceebayna aan u daaya. War waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo, waxba yaan kusii tiigaaline, aan intaa halkaa kaga imaadee, isdhaafiya, hore isku weydaariya waan idin leeyahay. Waa tahay, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabadino. Kul Somaliland iyo Somaliland weligeedba saasay u taagnaanaysa, saasay soconaysaa, cadowgeyguna cagta hoostiisa hadeer wuu ku daayay, wuu baaba'ay, tala dambe male.